Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, waa habeennimo Axada, taariikhdu waa 14-ka bisha Sebtembar, waa 2025-ka. Warka caawa aan idin haynana waxaa idin daadihin doonaa anigoo ah Mustafa Cabdulaahi. Daawasho wanaagsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray xarunta taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliya. Gobolka Sanaagna waxaa lagu dilay caaqil ka soo jeeda magaalada Badhan, halkaasi oo la adeegsaday diyaaradaha droniska. Golaha guurtida Somalilandna waxa ay doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo isagu ka maqnaa halkaasi. Sidoo kale golaha baarlamanka Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey hantidhowrka guud ee Somaliland. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa iminkana. Daawasho wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xadhigga ka jaray talis cusub oo loo sameeyey oo loo dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaruntan oo noqon doonta taliska guud ee sirdoonka iyo sahanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Mudane Odawa. Sidoo kale waxaa isna halkaasi joogay oo ku soo dhoweeyey madaxweynaha wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo isagana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha. Waxa ayna warbixin ka siiyeen xaruntan cusub iyo muhiimadda u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xarunta sahanka iyo sirdoonka waa meelaha ugu muhiimsan ee ciidanka laga hago, islamarkaana dowladda Soomaaliya ma ay lahayn muddo badan. Diyaaradaha droniska loo yaqaano ayaa waxa ay duqeeyeen gaadhi uu watay caaqil ka soo jeeda magaalada Badhan ee gobolka Bariga Sanaag, halkaasi oo lagu dilay caaqilkaasi isaga iyo gaadhigiisiiba. Baryahan dambe waxaa soo badanaya diyaaradaha droniska aan la aqoon ee dilalka ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee dilkan maanta dhacay ayaa waxa uu yahay mid ugub ku ah Bariga Sanaag oo aan weligii hore uga dhicin. Diyaaradaha la og yahay ee hadda halkaasi ka shaqeeya ee droniska ah waa kuwa caawiya maamulka Puntland, kuwaasoo ka caawiya dagaalka ay kula jiraan khawaarijta Daacish loo yaqaano, islamarkaana ay Puntland ku caawiyaan diyaaradaha droniska ciidamada Imaaraadka ee halkaasi degan iyo kuwa Maraykankaba. Balse ilaa hadda lama oga mas-uulkan caaqilka ah cidda dishay. Caaqilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cumar Cabdulaahi Cabdi, wuxuuna ka mid ahaa caaqiladii ka qayb galay shirkii Laascaanood lagu aasaasiyey maamul goboleedka. Golaha guurtida Somaliland waxa ay maanta doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, maadaama uu guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore uu geeriyooday muddo dhowr bilood hadda laga joogo. Islamarkaana maanta waxa ay doorteen Axmed Cabdi Shide inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida. Halkaasi waxaa hogaaminayey oo cod u qaaday xildhibaanada golaha guurtida guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobka ku saabsan baarlamaanka Somaliland. Baarlamaanka Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, halkaasi oo shirkaasi oo uu guddoominayey guddoomiyaha baarlamanka Faraton ayaa waxa uu qaaday cod aqlabiyada, islamarkaana waxa ay xildhibaanadu waxa uu ka codsaday xildhibaanada.
In ay codkooda gacanta taagtaan, islamarkaana ay u codeeyaan hantidhowrka guud ee qaranka. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa isagu ka hor intaan loo codeyn codsi weydiistay inay codkooda siiyaan.
Natiijadii waxa weeye 54 baynu ku fadhinaa, 53 baa u codeeyey, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Cidina ma diidin, cidina kama aamusin.
Oo sharafi ah.
Kadib markii
Maanta inay golaha fadhiyeen 54,
waxaa isaga halkaasi ka hadlay
53 ay ii codaysay, guddoomiyuhuna aanu cod lahayn, cidina aanay iga aamusin, cidina aanay idiidin.
Idaa Idiga oo isagu ah la ansixiyey, Mahadnaq u jeediyey dadka.
Taas waxay muujinay maanta inay golaha fadhiyeen 54, 53 ay ii codaysay, guddoomiyuhuna aanu cod lahayn, cidina aanay iga aamusin, cidina aanay idiidin. Taas waxay muujinaysaa kalsoonida ay igu qabeen golaha wakiiladu, oo ah gole aan hore usoo wada shaqaynay, iswada garanayno, shaqadeediina yaqaana. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa.